Qaraxii xalay ka dhacay magaalada kadib waxaa aada loo adkeeyey nabadgelyada Manchester iyo dhammaan goobaha gaadiidka laga raaco ee guud ahaan dalka Ingiriiska. Qaraxani wuxuu dhacay iyadoo ciidamada nabadgelyada Ingiriisku ay si gaara isha ugu hayeen falalka lagu maleegayo weerarada argagixisada oo ay sheegeen inay isa soo tirayeen, taasoo ku dhowaad maalin kasta dad la tuhunsan yahay booliisku xidhayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Tirada dhimashada ilaa haatan la xaqiijiyey ayaa ah 22 qof. Markii masiibadu dhacday jawigu wuxuu ahaa sida tan.
Oh my God. What's going on? What just happened? What's going on? What's going on?
Dad goobjoogayaal ah oo iyagoo aan fariirsan ka warramay sida ay wax u dhaceen ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
A massive flash and then a bang.
Si lama filaan ah ayaa waxaa u dhacay qarax weyn, haddana qiiq ayaa xigay. Waxaana lugtayda ka dareemay xanuun. Gadaashayda ayaan eegay, misena waxaa taagnayd xaaskayga, waxayna ii sheegtay inay doonayso inay dhulka seexato oo ay gabato. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray caloosha, lugtana inay ka jabtay ayaan u malaynayaa. Waxaana meesha daadsanaa dhalooyin iyo boolal. Waxaan u malaynayaa inay ka mid ahaayeen wixii qarxay, waayo ma jirto si waxyaabahaasi ay meesha u ooli kareen.
Device that's exploded, because I can't think of anything else that's got nuts that be flying around.
It was shocking, like, just heard this massive bang and then everyone just started running towards us, screaming and crying and
Aad ayay u naxdin badnayd. Waxaan maqlay qarax aad u weyn. Qof walbo dhankeena ayuu u soo cararay iyagoo ooynaya, qaylinaya. Qof walba wuyna dul maray si bannaanka uga baxo oo keliya. Aad ayaan u argagaxay, ma aqaanin waxa soconaya. Qof walba wuu ordayay, marka wax walbo waa lagu tuntay.
Everyone was sprinting, so we were just getting stamped on and everything.
Nalalka ayaa damay, qof walba bannaanka ayuu u baxay. Markaas ayaan maqlay qarax weyn. Waxaan xasuustaa in qof walba ay aad ugu adkayd. Waxa ay ahayd runtii sida riyo camal. Wuxuu ahaa sida wax filim camal ah, qof walbana waxa uu u jeeday dhinaca albaabka laga baxo.
Saaka aroornimadii haddaba maruu warbaahinta la hadlayay taliyaha booliska qaybta Manchester, iyadoo ay tirada dhimashaduna isa soo taraysa, ayaa waxa uu yidhi:
19 people confirmed to have lost their lives in the explosion.
19 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxa, 50 kalena waxaa lagu daweeyey lix isbitaal oo guud ahaan ku yaala Manchester. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelada dadka ay ka dhinteen, waxaan u ducaynaynaa kuwa dhaawaca ah. Waxaan samaynaynaa wax kasta oo suurtagal ah oo aan ku taageeri karno qoysaska ay dhibaatadu soo gaadhay. Booliiska Manchester iyo hay-adaha adeega degdega ayaa iska kaashanaya hawshan, annaguna waxaan hagaynaa howlgallada dadka lagu badbaadinayo.
Here at Greater Manchester Police Headquarters.
Marka uu taliyaha bilaysku hadlayay wuxuu ahayd saaka aroornimadii. Haatanse dhimashadu waxay maraysaa tirada inta la xaqiijiyey 22 qof. Booliskuna waxay ballan qaadeen inay shir jaraa'id oo ay ku faahfaahinayaan halka ay arrimuhu marayaan qaban doonaan goordhow. Duqa magaalada Manchester Andy Burnham oo isna ka hadlay dhacdadan ayaa waxauu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay in dadka magaalada iyo dadka deegaanka magaaladu ay ku taallaba ay gacmaha isqabsadaan. Caawa fiidkiina waxaan abaabulaynaa kulan ducaa oo lagu qabanayo bartamaha magaalada oo ah meel ka soo horjeeda Town Hall. Sababtuna waa waxay ila tahay in ay muhiim tahay in aan dirno fariina in dhibaato ayna taabatay, laakiin aan midaysannahay oo aan awood leenahay.
Though we are grieving, we are strong and we are together.